Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka u horeyso waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyskii oo ka geeriyooday walaalkan, inaan u duceyso. Sawirkiisa waxaan usoo qaatay inaan u duceysaan rabaa. Maanta waa naga hooseeya.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Marka hore, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad kala socotaan dhacdada argagaxa leh ee saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshadu qabsatay, taasi oo la tilmaamay inay ka dhacday wadanka Finland? Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Yay tahay cidda loo geystay? Si gaar ah yay u saameysay? Muuqaalkan ayaynu kugu faaqidi doonaa, daawadayaal. Hooyadan Soomaaliyeed ayaan kula kulmay iyadoo wadada fadhisa masaajid agteeda. Hooy, soo dhawow, magacaa?
Faadumo.
Haye, Faadumo.
Faadumo Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah. Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma. Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq. Waxna waana waayay. Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha aniga soonka ku furay mooy xaaraan iga qiimo ma fadhiyaa, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa.
Caruurta?
Caruurtuna aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay. Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay baraktiiga keenay.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkan waxaa awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilliga ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Ay gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii caawintii garab istaagga dadka Soomaaliyeed ay dhibaateen, si gaar ah dadka ay dhibaatadu ka muuqato, waayeelka iyo dadyuga kale markaasi gacanta ku haya caruurta yatiinta ah sida rajada iyo agoonta. Hooyadanna saan hor idinkugu soo gudbiyey waa hooyo Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan oo nooga baahan garab istaag iyo caawin. Muuqaalkan aynu sii guda geli doonaa. Muuqaalkan waxaynu ku bilaabi doonaa, Allah u naxariistee, ninka sawirkiisa ujeedan waxaa lagu magacaabaa Xasan. Waa aabba Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa wadanka Finland. Nin cunsuri ah oo 70 jir ah oo wadankaasi u dhashay ayaa la sheegay in isagii qoyskiisu uu ku weeraray guri ay halkaasi ka deganaayeen, sidoo kaleetana halkaas uu dab ku qabadsiiyey. Meeshaas waxaa ku geeriyooday, sida ilo xogaalaha sheegayin saacadii ugu dambeeyey, aabihii, hooyadii iyo ku dhowaad waxaa leeyahay saddex caruur ah. Waxaa ka badbaaday oo keliya ilmo da'diisa lagu sheegay ilaa iyo dhowr bilood oo guurguuranayo, weli xataa aan socodkii gaarin. Saacadii u dambeeyey warbaahin dalka Finland iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Finland ayaa saacadii u dambeeyey tacsi u diray qoyskii qaraabada ay ka baxeen, arrintanna ku tilmaamay mid ka baxsan arrimaha bini'aadanimada. Waxa ayna tilmaameen in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi ay cadaalad helaan. Ninkan waxaa la sheegay markii dhacdaasi uu geystay la xaqiijiyay in qoyskaasi ay geeriyoodeen, isaga ayaa booliska isku dhiibay, waxa uuna qirtay in dembiga isaga uu markaasi galay. Dadkeena Soomaaliyeed meel walbo markaasi ay ku sugan yihiin dhibaatooyin xanuun badan ayay wajahayaan. Waxaan eebba uga baryaynaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in Ilahi subxaana watacaala ay magantiisu galaan oo Ilahi subxana wataala walbo shar iyo balaayo uu ka badbaadiyo. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Dadka saacadii u dambeeyey arrintaas aad uga hadlaya waxaa kamid ahaa wariye Maxamed Amiin oo kamid ah suxufiyiintii hore. I think inuu ku sugan yahay hadda Europe, weliba si gaar ah Finland mise Sweden, labadaas mid. Arrintan ayuu isaguna kamid ahaa dadkii saacadii u dambeeyey falanqeynayay. Sidoo kale Shariifka oo isna wararka ama baraha bulshada waxyaabaha hadalhayntooda soo gudbiya ayaa isna aad uga hadlay oo sheegay inuu xog badan ka hayo ilaa iyo qabiil ayuu sheegayay. Inkastoo maanta qof dhintay qabiil uusan waxba usoo kordhinaynin, haddana Shariifka wuxuu isleeyahay bal ama la aqoonsadaa dadkiisu ay sidaas ku gartaan. Anaga Soomaali haddaynu nahay, waxa ugu horreeya qof haddii uu dhinto ama qof ay dhibaato ku dhacdo nagu soo dhacay waxay tahay waa ayo, qabiilkee, xaggee ayuu ka dhashay, xagguu kasoo jeedaa. Waa wax Ilaahi subxaana watacaala qalbigeen uu si gaar ugu beera isleedahayba, waa wax aan la qabsanay nagu beeran. Marka muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, anudoo duceyno qoyska Soomaaliyeed. Bishii barkeysneed ee Ramadaan ayaynu ku guda jirnaa, xilligii ugu wanaagsanaa ugu kheyrka badnaa ayaynu ku guda jirnaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Haddaad channelka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe na saar, gambaleelka furo saad markasta wixii muuqaalada cusub iyo update-ka waan halkan kugu soo gudbinayna.
Waan idin salaamay. Runtii waddanka Finland waxaa ka dhacday dhacdo argagax lihi.
Qoys Soomaaliyeed ayaa waxaa guriga ay ku noolaayeen si ula kac ahi dab u qabadsiiyey oday 70 jir ahi. Qoyska waxay ahaayeen laba waalid oo da-dooda lagu sheegay 40 ilaa iyo 30 jiro oo Soomaali ahay iyo carruuroo dhaleenoo ayagana yaryar. Marka si ula kacahu dab ugu shiday aabbihii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed iyo laba caruur halkaasi ku dhinteen. Wuxuu Ilaahay badbaadiyey cunug yar oo gurguuranayay, micnaha aan weli xitaa socod gaarin, spädbarn waxa luuqadda Swedishka lagu yiraahdo. Odayga 70 jirka ahi isaga ayaa boolis isku dhiibay, wuxuuna qirtay in dabka isaga uu ka dambeeyey. Qoyska meedadkooda, sida ay sheegtay warbaahinta Finland, waxaa laga helay trapphuska ama jaranjarta guriga. Dab markuu kaco, waxa uga horeeya dadka dila waa qiiqa. Waa qofku wuu caburmayaa, ma neefsan karo, wuu dhimanayaa. Marka waa arrin xanuun badan waaye, waa cunsuriyad, waa wax aan la aqbali karin, waa wax aada u xun. Qoyska Soomaaliyeed aynu u duceyno ee dhintay. Runtii micnaha waa dad la dulmiyey oo si adagna u dhintay. Marka dhacdadani Finland ay ka dhacday koleyta waa uun cunsuriyad leh. Waa qof ka gubayna, qof maanta uu u dhiman caqli maahan, waa 70 jir. Ninka ku gubay guriga waa nin 70 sano jira. Bilayska Finland waxay dabka ku sheegeen inuu ahaa dab aada u xoog badnaa oo waxyeeladiisuna ay aada u ballaarneyd. Ninka 70 jirka hadda iminka gacanta lagu hayaa, dembigan ugu qirtay. Aan u duceyno walaalaheena Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay iyo caruurtooda labada ahi. Sidoo kale aan u duceyno cunugana yar ee saqiirka gurguranayay oo iminka cisbitaalka la dhigay oo noqday xubinta keliya ee qoyska ee dabkani ka badbaaday. Waa mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka u horeyso waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyskii oo ka geeriyooday walaalkan, inaan u duceyso. Sawirkiisa waxaan usoo qaatay inaan u duceysaan rabaa. Maanta waa naga hooseeya. Waa ninkii xaaskiisa iyo saddexdiisa cunug lagu dilay dalka Finland, gacanka xaqdaran ay dishay. Ninkiina gacanta lagu hayo, 71 jir oo cadaan oo cunsuri ah, guriga ku gubay. Waxaa waa idin sheegi doonaa sida wax u dhexeen, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye ninkan magaciisa iyo qabiilkiisa kulli waa idin sheegi doonaa, inaad u duceysaan. Waddanka Finland goortuu soo galo, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Meesha marka hore horta waxaan rabaa inaan tacsi uga diro Xasan qoyskiisa meel walbay joogaan. Waxa waaye waddankan iyo adduunyada meel walba ka joogaan. Walaalkeena maanta waa naga hooseeya. Qof walba oo Soomaaliya waxaa rabaa inaad u duceysaan inuu Ilaahay jannada meeshuusa Allah geeyo. Gacanka xaqdarana disha si xaaskiisa ilmihiisa isku meel lagu dilay. Mataqaanaa, Allah u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo walaalkeena. Ilmahana ilmo yaroo saqiiray ahaayeen, da'dooda waa idin sheegi doonaa. Kuwaas waxa waaye ahlujanno waaye, saqiiro waaye. Xaaskiisa waxa waaye ayadana waa idin sheegi doonaa. Mataqaanaa, ayadana Allah u naxariisto, ehelkeeda iyo ka baxdana samar iimaan Allah ka siiyo. Xasan ehelkiisa meel bay joogaan samar iimaan Allah ka siiyo, jannada meesha u sare reerkan Allah geeyo. Walaalayaal, saaki waa berigii 5ta iyo xoogaa, waxa waaye dabaqaas aa ujeediin, waxa waaye guriga u deganaa Xasan. Xasan waa aabe xaas iyo saddex caruura, afar caruur waa. Cunug yarkaa waa badbaaday. Adiga wuxuu jiraa 2 wiig uu jiraa hadda, isbitaal ku jiraa. Waxa waaye qiiciya afka galay ama san ka galay cunuga. Mataqaana waa saddex afar cunug oo adduunka uga tegay iyo xaaskiisa. Saddex cunug iyo asaga isku meel ay ku dhinteen iyo xaaska isku meel ay ku dhinteen. Allah u naxariista Xasan. Xasan waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Waxbuudhan, waa nin Daa'uud ah waaye. Finland wuxuu soo galay 2009-kii, mataqaanaa gobol kor fog waqooyiga oo Imaadar laayo deganaa. Kadib dhinaca Lahti soo degay, kadibna Helsinki soo degay. Waxaa waaye aabbo oo maasha Allah, Allah barak, jannada meesha USA Allah geeyo. Nin wuxuu ahaa shaqaysanayo oo ahaa taxi, mataqaanaa qaybtan mataqaanaa oo dadkan guryaha waylada ka soo qaado, macnaha oo bucket out camal oo macnaha shirkad camal u shaqaynayay. Nin shaqaysanayo dhowr iyo toban sano canshuur dal ka bixiyo waa ninkan ilmihiisa korsanayo. Allah u naxariisto. Xasan nin noocaas waay. 2009 Finland soo galay. Wuxuu usoo guuray markii dambe meesha hadda uu gurigaas uu ku dhimana, Allah u naxariisto, taqaanaa Vantaa, Hämeenkylä, xaafadda Hämeenkylä waaye, qaybta Muurmaki waaye. Gobolkan waxaa laisku dhahaa u dhamaaltaa lahaa gobolkan, taqaanaa waa caasimadda Helsinki, Espoo iyo Vantaa. Meeshan shil ka dhacay waa degmo Vantaa lahayo, caasimadda Helsinki hoos imaado. Gobolkan dhan waxaa laisku dhahaa u dhamaaltaa lahaa. Vantaa ku dhinta, Allah u naxariisto. Xaafadan Hämeenkylä lahaa, Soomaali badaa degan, dabaqaas Soomaali badanaa degan. Se wax u dhaceen walaalayaal? Waxay wax u dhaceen waxaa waaye walaalayaal, nin cunsuri ah oo dariskiisa ah, aad aad loo yaqaano, Facebook wax kusoo qori jiray, mataqaanaa marar badan hataa waxaa waaye dambiye badan galay, jirdil loo xiray, mataqaanaa laba mar saddex mar xabsiga galay.
Oo hataa Soomaali badan oo dhibaateeyey, oo hataa hanjabaad iyo nafta u keenay, oo wax kusoo turtuuray, dacwo badanaa ka taallay. Soomaali badan hataa xaafadda uga qaxda ninkaas, mataqaanaa, hataa ka guurtay.